Maalmo uun markii uu joogsaday diriirtii xoogganayd ee ka socotay marinka Gaza ee dhulka Falastiin, dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay bilowday inay malaayiin dollar siiso Talaabiib, gaar ahaana Yuhuudda, si loogu dayactira gebi ahaanba goobihii ay burburiyeen gantaallada ka imaanaya muqaawamada wax iska caabinta Falastiin ee hubaysan. Waa tallaabo naadira marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe, laakiin waa weji kale oo muujinaya Imaaraadka Carabtu sida ay ugu laban yihiin Israa'iil. Warbixintan oo ay qoreen warbaahinta Carabta waxaa ciwaan looga dhigay "Carruurta Saa'id waxa ay gudanayaan waajibaadka ku aadan caawinta walaalahooda Yuhuudda." Taasi waa warbixin casaasiya oo dhammaan ay qoreen qaybo badan oo ka mida warbaahinta Carabta, waxaana xoogga la saarayaa dhammaan arrimaha kala duwan ee Imaaraadka Carabtu ay qaadeen markii uu joogsaday dagaalka. Isla jeerka uu degay culayskii dagaalku ayna u hoggaansameen Israa'iil shuruudda xoogga iska caabinta Falastiin, waxay Imaaraadku u dheereeyeen fulinta waajibaadka iyo yabooha reer Israa'iil. Shayddaanka Carabta ninka loogu yeeray ee Bin Saa'id waa amiirka xukuma Imaaraadka Carabtu, waxa uu amray dhinacyada ku shaqada leh in si dhaqsa ay u gudbiyaan kaalmo iyo caawimo dowladda Israa'iil. Tani waa fadeexadda ay warbaahinta caalamka iyo kuwa Carabtuba qoreen. Waxauna Bin Saa'id u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in waddankiisu uu la khasaare qaybsanayo wixii ka soo gaaray dhibaatada ay u geysteen gantaallada muqaawamada Falastiin, taasoo timid kadib markii uu ka caawiyo lojistikada iyo siyaasadda intii ay socotay arrinta ku saabsan weerarkii Qasa, islamarkaana waxay Falastiiniyiinta ku tilmaantay Imaaraadka Carabtu kooxo argagixiso. Caawimaadda bini'aadantinimo ee Abu Dhabi ma aysan helin Falastiiniyiintu, kaba sii darana waxaa helay dowladda waxgumaysata ee ugu qanisan caalamka, taasoo uu hogaamiyaha Imaaraadka Carabtu doonay inaysan khayraadkeeda wax ka dhimin. Waxa uu gudbiyey xagga Israa'iil kaalmooyin kala duwan oo ay ku jiraan isku dhafka mucaawimo, lacag iyo dhismo, lagana yaabo inay ku dhex jirtay noocyo kale oo kaalmo niyadejin u ah Israa'il, kuwaasoo muqaawamada Falastiin kala kulmay jawaab culus markii ay dembiyo waaweyn u geysteen shacabka Falastiin. Colaaddii Israa'iil ku soo qaaday marinka Gaza waxa ay galaafatay nolosha in ka badan 242 qof oo u dhashay Falastiin, oo ay ku jiraan 66 carruur ah, 38 dumar ah, iyadoo la dhaawacay dad aan ka yarayn 2000 oo qof 11 cisho oo uu socday dagaalku, taas oo hogaamiyaha Imaaraadka Carabtu auna u muujin waxu qabasho laga yaabee inay caawiso gurmato xoojisana Falastiin. Imaaraadku si ay arrinta iyo dhammaan dalabkeeda ay u joojiso waxa ay xoogga badan gelisay in la caawiyo Israa'iil. Haddii aysan jirin in yar oo xishood ah oo u hadhay Imaaraadku, waxa ay ambaarayn lahayd, ayay warbaahintu leeyihiin, ficilada dhammaan xoogaga iska caabinta Falastiin marka ay difaacaysay masjidka barakaysan ee Aqsa. Haddaba saqafka garab istaagga Imaaraadku siiyey Israa'iil waxa uu xididaysnaa, waxaana uu ku qulqulayaa ilaa heer ay la dhimato, iyadoo Israa'iil difaacaysa sida ay ugu gurmanaysa shacabka Falastiin ee la haysto. Laga yaabee inay mustaqbalka dhow aynu aragno isgarab istaag Imaaraadka oo nooc kale ah, maxaa yeelay Israa'iil joogisteeda ayaa qiimo iyo sharaf badan u leh marka la eego dhinaca ay Imaaraadku wax ka eegayaan. Waxaasoo dhammi waxa ay su'aal furan uga tegayaan Imaaraadka hoggaan ahaan iyo shacab ahaan: maxay Israa'iil ka haysataa dowladdan yar taasoo ku kallifaysa inay qariso dembiyadeeda waaweyn? Jawaab ma jirtaa mise maalmaha ayaa ku filan intaas ka jawaabiddeeda? Ficilada kala duwan ee Imaaraadka Carabtu waa kuwo si weyn uga soo daahiraya dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto, waxaana muuqata galaangalkeedu inuu yahay mid saamayn culus reebi doona marka la fiiriyo dhinaca kale oo ay garab iyo gaashaan waddamada Qatar iyo Turkigu siinayaan marinka Gaza.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.